Haweenku aqalka inay saddexda aqal bay haweenku leeyihiin. Marka buulkii aad ku jirtay ku tidhi, oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso. Buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal, aqalkaa weligaa hore umaad arkin, shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caruusaddu carooskay la keliyoobaysaa. Waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, oo sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali. Dhul u noqo, cir buu kuu noqoni, hooyo u noqo, aabbuu kuu noqoni, walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kale kuu noqonaya. Hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato, ninkaaga haddaad ugu naxariisato, sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado, uu u biiliyo, u dhaqaalayo, isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay, sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo, isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, isaguna samuu ku noqonoo korku saasuu ku harayn bay ku tidhi. Waxay tidhi saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi. Hooya macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lehee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka caraysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligaa ninkaadu inuu kaa maqlin. Bal fiirso, waa taa jaamacaddu. Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsha kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qada u karin. Waa yar yar da'dii lagu soomaya iyo kuma gaadhin, waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba quraacii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta, cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodii bay haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaan, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khataab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khataabo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa baleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninka iska socduu arkay, waa u yeeray, war kaale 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 kaale, maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haystay buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arkay adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. Shahwada raggu waa dab, ayakaa inaga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inakuma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan, inagu qarxaan, ha iska sabraynaayo, iska soco buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhum, ayada hooyadeed aabbaheed dhammaan raalli Allah ka wada noqdee, ayaa u timid aabbaheed Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waxay ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam waa nabiga inaabtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mida weeyaan. Markaabay tihi aabba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo, waayo waxay tihi wuu idilaa. Marka labaadna waxay tihi xagga gacantana waa ku adag yahay waxbixinta oo.
Masaariif igu filan ima siiya bay tiro, dharna iima iibiyo, dharka igu dulgogo'ay arag bay ku tidhi. Marka Abibakr Sidiiq sidaasuu eegay inantiisii Asmaa, lama ooyin, kama nixin. Wuxuu ku yidhi: Aaba Zubayr ma taqaanaa cidda uu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina abtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mide. Aabba, ninkani janna u socdaa ee jannada hala geshide, iskaga samir buu yidhi, nolosha adduunyada waa in yaroo koobane. Wax dhis, dadkaas waxbay dhisayeen. Dadka zamankeenna ka warrama, sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee Soomaalidu taqaanaa? Sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay, sida wax loo dumiyo. Raggoogiiyo haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen, dad wax dumiya ma ahayn. Laanna mujtamacaasi mujtamac Nabi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed caalamka diyaaradna kuma soo kordhin, maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin, betroolka iyo naaftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin, dhaymanka sida loo baadhana kuma soo kordhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysatena kuma soo kordhin. Nebi Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo, looga shaqeeyo, loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka. Dad wanaagsan buu ku beeray adduunka, dad wanaagsan, dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana, maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana, meeshay u socdaanna yaqaana, cidda samaysatee keentayna yaqaana. Dadkaasuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey dad dada, dad wanaagsana, dad Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya. Dadkaa buu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga zamankeennan dad badan waxay leeyihiin horumar baa la gaadhay, waa zamankii horumarka. May, horumar ma gaadhin, bal zamankan waa zamankii dib u dhaca weeyaan. Dib baan u dhacnay, hoos baan u dhacnay, hoos. Horumar waxaa gaadhay mujtamacii magaalada Madiina ku noola uu Nebi Maxamed uu dhisay, uu tarbiyadeeyey. Waa mujtamacii asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Man kaana mustanan falyastani biman qad maata. Ciddii cid ku dayanaysa buu yidhi Ibni Mascuud, raggaa dhintay ha ku daydaan. Raggee? Abibakar iyo Cumar iyo Nebi Maxamed, saxaabatu rasuulillaahi ha ku daydaan. Dad buu Nebi Maxamed intuu dhisay, dadkaana waxau Nebi Maxamed uu ka dhisay marka horeysa waa xagga caqiidada, xagga Ilaahay macrifadiisu ka dhiso, qalbigoodu Ilaahay ku xidhay. Ilaahay markay ku xidhmeen, ayaka dhexdoodiina waa isku xidhmeen oo qof walba qofka kale xaqiisii buu siiyey. Magaalada Madiinuu nebigu soo galay, markaasay reer Madiina ku soo xoobtay nebiga, saa usoo hoos fadhiisteen. Cabdillaahi bnu Salaam radia allaahu canhu, saxaabiga yahuudiga ahaa ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacala uu ku ammaanay, ayaa yidhi: majmacii baan dhex fadhiistay, mar alii markaa Nebi Maxamed wejigiisa arkay ayaan is idhi, wallaahi wejigan weji beenaala maaha buui. Ninkan wejigan wejigiisa markaan arkay buui Nebi Maxamed, ayaan idhi, wejigan wejigii been sheegaya maaha, beenaala wejigiisii maaha. Ereygii ugu horreey Nebi Maxamed aan ka maqlayna wuxuu noqday: yaa ayuha annaasu afshu salaama wa atcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yidhi. Yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiinna faafiya, wasilu larxaama, raximkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo salaata leylka tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada rabbigii nabadgelyaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Maka intuu nebigu joogay caqiidada, iimaanka iyo yaqiinta ummadda u soo dhisay. Madiine markuu nebigu yimidena akhlaaqdii buu nebigu bedelayaa, akhlaaqdii iyo qiyamkii waxay ku dhismayeen buu nebigu ummadda u sheegayaa. Cuudu lmariid, fukku lcaani, atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonaya cuntaysiiya. Xadiiska reer Madiine markay maqleen, magaalada Madiina qof gaajoonayaa laga waayey. Cuudu lmariida baa nebigu yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu rasuulku yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu nebigu yidhi. Hal qof hadduu magaalada Madiina ka bukoodo, muslimiinta reer Madiine o dhan qofka way soo buuqan jireen. Magaalada Madiina qofka qariibka ku ee ku cusub waxa uu moodi jiray in qofkani magaalada Madiina dadka ku nool oo dhan ay qaraabadiisii ay tahay. Qaraabana maysan ahayn, islaamnimay ku xidhiidhinayeen oo axaadiista nebigay ku dhaqmayeen iyaku. Halka inagu axaadiista nebiga dhegta aan ka maqlayno, ta kalena aan ka saarayno, oqoontiiyo macluumaadkiina maanta ay noo bateen, laakiin ku dhaqankii diinta nolosheenna uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo.
Iyo kana noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhayay ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan baa kor u socda iyaka. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa odhan jiray, aadaab yar oo kooban oon helno, yacni diinta in yaroon ka baranno oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay in badan oon baranno oon ku camalfali weyno. Zamankooga iyaka camalfalka diinta ayaa haalib ahaa, halka zamankeennana maanta innaka macluumaadku ay haalib inoo noqdeen. Cuudu lmariid, kiina buka ziyaarta buu rasuulku yidhi. Atcimu ljaa'ica, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Jaarka dharagsan buu nebigu yidhi ee jaarkiisuna ay gaajoonayaan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Laakiin isagoo dharagsan jaarkiisa aan ka warqabin xaaladday ku jiraan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Jaarkaaga waxtar, haddaad waxtar u yeelanayna sharkaaga ha ka nabad galaan. Uu nafiyey nebigu qofka sharkiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayaan, qofka iimaankiisa nebigu uu nafiyey, uu tirtiray. Dhaar buu nebigu hormariyo, wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'minu, Ilaahay baan ku dhaartay ma aaminin. Wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn. Saddex jeer markuu nebigu dhaartay baa lagu yidhi: waa ayo, nebi Allahu, qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Ma rumayn. Jaarkaaga waxtar u yeelo, waxbaad u tari weyday, dheef bay adiga kaa waayeen jaarkaagu, dhibtaada ha ka nabad galaan bas. Nin saxaabada nebiga ka mid a ayaa nebiga ku yidhi: gabadh heblaayo la yidhaha baa dariskayga ah, salaad badanna way tukataa, soom badanna way soontaa, laakiin jaarkayga carabkayga ku dhibtaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sal lla alay slam yidhi: hiya fi nnaar, taasi hadday sidaa ku dhimata naar bay ku dhex jirtaa buu rasuulku yidhi. Nin kaloo saxaabi ah hadloo yidhi: anigana gabadh heblaayo la yidhaha baa dariskayga ah, salaadeedu ma badno, soonkeeduna ma badno, macnaha shanta waqtay tukataa, Ramadaanka bisha Ramadaanna way ka soontaa, laakiin jaarkayga ma dhibta buu yidhi, carabkeeda kuma dhibtay, ka warran nebi Allow? Markaa buu nebigu yidhi: taasi jannay ku jirtaa buu yidhi. Janno. Diin fiicnidu salaad badni maaha, soom badnina maaha. Diin fiicnidu waxa weeyaan, diin wanaaggu waxa weeyaan min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu garanayaa maa laa yacniga inaad ka dheeraataa. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu gartaa oo lagu qiimeeyaa akhlaaqdaada wanaagsan baa lagu qiimeeyaa. Diin wanaagga qofka uu leeyahay waxaa lagu gartaa xalaal cun qofku markuu yahay, diintiisu qofkaasi waa diin qiimo leh oo tayo leh weeyaan. Man yaahudu canii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina buu nebigu yidhi sal lla alay slam. Shantaa kelmadood buu nebigu yidhi ayaa iga qaadan oo ku camal fali ama sii bari qof ku camal fala. Abaa Hurayra ayaa yidhi: anigaa nebi Allow shantaa kaa qaadanaya, ii sheeg. Markaa buu nebigu ka bilaabo, wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow. Arsaaqaddu xalaal iyo xaaraan bay kala leedahay, wixii la xarimay ka dheerow baa nebigu yidhi. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baad noqonaya buu rasuulku ku yidhi. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Arsaaqadda inta Rabbi kuu qadaruu kuu qaybiyeyna ku qanac, qofka dadka qofka ugu qanisan baad noqonaya buu rasuulku yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclow, qof muslima oo toosan baad markaa noqonaye. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, muslim baad noqon. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana wanaag u samee buu nebigu yidhi, oo wanaaji oo hadal wanaagsan kula hadal oo dhaqan wanaagsan kula dhaqan, qof mu'min oo iimaan laad markaa noqoniye. Walaa tukthir daxika baa nebigu yidhi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaa buu rasuulku yidhi. Shantaa dardaaran Nebi Maxamed baa siiyey Abaa Hurayra oo yidhi: kuna camal fal, dadkana sii bar buu nebigu yidhi say ugu camal falaan, ama qof ku camal fala gaadhsii buu nebigu ku yidhi. Ilaahay caza wajalla han ka cabsanno, Ilaahay hanu soo noqonno, han toobad keenno, oo halka diintu ayni dhigtay dee ininkuna halkaa ha ka dhaqaaqina, halkaa ku haya. Diintu nolosha way kala qaybisay diinta Islaamka. Aqalka bannaankiisana ragga ayaa mas-uuliyadda la saaray, haweenkana mas-uuliyaddooda waa aqalka dhexdeeda weeyaan.